Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira gudoomiyaha cusub ee garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Sweden, Fatxi Maxamed. Fatxi, ugu horeyn soo dhawow. Waxaa lagu magacaabay xilka gudoomiyaha xisbiga, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee dalka Sweden. Ugu horeyn dareenkaaga sideed u aragtaa xilka lagu magacaabay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolka koowaad waxaan salaamayaa wariye Cabdiraxmaan British iyo bahda TV-gaba. Haddii aan ku horeeyo dareenkayga gaarka ah, kolka koowaad waxaan doonayaa inaan caddeeyo in aan tan iyo 2012-kiiba aan ka mid ahaa taageerayaasha xisbiga Wadani dalkan Sweden. Maadaama aan muddadaas xisbiga taageero u ahaa, horta xil ku xisbi ma yihi ee xil iyo xil la-aanba mar kastaba dareen isku mida ayaan qabaa. Dareenkaas oo ah rajada shacabku inuu maanta iyo berriba yahay xisbiga Wadani, taas un baanan ku shaqaynayaa mar kasta. Waxaan se doonayaa in aan u mahadnaqo guddoomiyaha cusub ee dhowaan la doortay oo isagu ii gartay xilkan, anigoo aan marnaba anigu ka codsan. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu hamigayaga oo ah in xisbiga Wadani guulaysto noo suurtageliyo, isagoo noogu sahlaya xilkan, insha Allah.
Fadxi, xilkan lagu magacaabay adigoo ka duulaya, maxaad xisbiga kusoo kordhin doontaa?
Runtii waxaanu dardar gelin doonaa, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, dhammaan laamaha gobolada dalkan. Sidoo kale waxaanu wada shaqayn joogtaa la yeelan doonaa garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, annagoo fulin doona siyaasadda heer qaran ee garabka dhalinyarada xisbiga Wadani heer qaran. Sidaa ayaanu wada saynu wada ognahay, runtii dhalinyaradu waa dhiig cusub. Dhiiggaas cusub baanu xisbiga ku shubi doonaa, insha Allah, haddii Allah awoodda li ogolaado.
Ugu dambeyntii Fadxi, maxaad fariin u diraysaa bulshada ku daawan doonta ama base ku dhageysan doonta?
Runtii waxaan doonayaa inaan dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan doonaya inaan baaq u diro. Saynu wada ognahay, xisbiga Wadani waxa uu ku jiraa diyaargarowgii u dambeeyey ee uu ku hanan lahaa, haddii Allah awoodda leh ogolaado, talada dalka 2022-ka. Dhalinyaradu waa dhiiggii dhaqaajin lahaa xisbigan. Sidaa laajigeed waxaan doonaynaa inaan baaq u dirno ah inay xisbiga naf iyo maalba u huraan, haddii Allah awoodda leh ogolaado, si aynu talada dalka ugu guulaysano, innagoo mid ah xisbigana uu yahay xisbigii rajada dhalinyarta. Waxaa inagu waajibay inaynu dhammaanteen gamcaha is wada qabsano oo aynu taageero hiil iyo hooba ah aynu xisbigeena la garab istaagno si aynu talada dalka u hanano.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee garabka dhalinyarada ee dalka Sweden. Aad baynu kaaga mahad celinaynaa guddoomiye wareysigan gaarkaa. Aad baad u mahadsan tahay.